Allaha u naxariistee 8 qof ayaa ku naf waayey, 2 qof oo kalena waa ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay wadada u dhaxaysa deegaanada Yuroobe iyo Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa booyad iyo bas. Meydadka iyo dhaawacyada dadkan ayaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee Burco, waxaana gudaha cisbitaalka kula hadlay warbaahinta agaasimaha cisbitaalka Burco Doctor Cabdi Suudi, taliyaha qeybta booliiska Togdheer Axmed Ow Cali Shabeel, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxayna mas-uuliyiintani tacsi u direen ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen dadkan geeriyooday.
Lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Caawa waxaa cisbitaalka Burcona lagu soo gaadhsiiyey shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. 7 qof oo dhintay iyo 3 dhaawac ah. Haa, markaa dhaawaciina soo gaadhay mid ka mid iminkuu ku geeriyay cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashadu annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka 7 dhimashaa. Labadaa dhaawacee noo yaalla mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsideynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan. Waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo.
Halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo Beer dhexdooda, weliba xagga beereed u dhow. Waxaa khasaaruhu noqdo waa dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay waa 8, labana waa dhaawac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadkaa halkaa ku geeriyooday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa 8 iyo labada dhaawaca. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay u sahlo.
Waxaa ka dhacay magaalada Beer dusheeda shil ay sababeen laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo Bixina. Shilkaa waxaa ku dhaawacmay 2 qof, waxaana ku naf waayey 8 qof. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah oo runtii dhaawacoodu aanu aada u cuslayn, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo oo uu dhaawacooda u sahlo. Waxaan jecelay halkan inaan uga jeediyo baaq gaadiidleyda oo aan leenahay war runtii ha la taxadiro, hadday tahay basaska dadka sida iyo hadday gawaadhida xamuulkaa tahay iyo hadday kuwa magaalada gudaheeda ka shaqaynaya aad iyo kuwa taraagaaba. Daraawalinta waxaan kula dardaarmaynaa inay taxadiraan wadista gaadhiga, ka taxadiraan gaadiidka ka hor imanaya, ka taxadiraan nafaha saaran ee ay mas-uulka ka yihiin inay ilaaliyaan. Dareewal kastaaba cidda saaran isagaa ka mas-uula.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.